Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka dabcan Bollywoodkii Koonfur Hindiya laga hadalhayo. Hadalhayn kale ma jirto aanan Jawan ahayn. Newska weyn ee jirana waxay tahay dabcan Jawan oo noqon doona filimkii ugu horreeyay ama noqday taariikhda fanka Hindiya Bollywoodka markii laga hadlayo hal maalin soo xareeyo 70 crore lacagta nadiifka. Wuxuu qaatay incredible Sunday uu qaatay, sababta waxaa le xitaa ciyaarta big match cricketka iyo Hindiya dhex maraya way hakin waasay filimka Jawan ganacsigii. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka hadda Shah Rukh Khan asigaa bilaabaya 70 crore markay noqoto, waana xeer cusub oo odaga uu bilaabay. 68 crore haddii uu keeno maalinkii Sabdiga hadda waxaa leeyahay dabcan 70 crore ayuu filimkan gaaray. Overallna waxay ka dhigan tahay filimka lagu magacaabo Jawan inuu qaadanayo weekend aan taariikhda fanka Hindi lagu arkin, maadaama ganacsigiisa 240 crore ilaa iyo 250 crore uu gaari doono weekendiga oo keliya laga hadlaya. Qeybta af Hindiga joogna wax kale laguma darinbo. Saa darteed marka Axadda waalida u qaata Jawan waxay u damaana qaadaysaa Shah Rukh Khan filimkiisa in waxaa leeyahay haatan rikoorkii Pathaan uu halis badan uu ku jiro, maadaama Axad waali uu qaatay. Dhinaca kaletana waxaa le lacagta haatan nadiifka ee af Hindiga xitaa 70 crore intay ka tilaawda waxaa laga yaabaa 72 crore lacagta nadiifka inuu soo xareeyo. Sidoo kaletana, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay haddii lagu daro luqadaha kaleete, all language la, filimkan wuxuu gaari doonaa maalinkiisa afaraad 81 crore lacagta nadiifka. Shah Rukh Khan intee u socotaa marka, saaxiibo? Intaan kadib it's enough, naga jooji. Dhammaan luqadaha kala duwan markii laisku daro wuxuu ku dhawaaday 290 crore lacagta nadiifka ah. Weekendiga la qiyaasa waxay tahay 280 crore, 87 crore ayuu haatan gaaray 4ta maalmood ugu horeysa all language markii la dhaho. Hadda waa lacag nadiif kaliyan ka hadlaynaa sida muuqata. Marka Tamiil iyo Telugu, af Hindi looma kala harin oo odaga wuxuu qaatay Axad aan inaba caadi ahayn. Isla ciwaanada halkaas markay mareyso filimka Jawan oo 70 crore loo xaqiijiyay inuu Axadda keenayo, waxaa laleeyahay haatan Shah Rukh Khan waa atooraha bilaabay markay noqoto 60 crore in lagu daafurto. Waxaa bilaabay Pathaan, 60 crore laga tilaabsan ka warqabna, 65 crore la keenay, 68 crore keenay, haddana 70 crore club Shah Rukh Khan bila 2023. Marka record breaker iyo wuxuu sameeyey record maker uu noqday. 60 crore uu bilaabay, 70 crore hadda Jawana la xaqiijiyey. Haddii taariikhda dib loo laabto waxaa la aadi karaa kale 10 crore kale. Filimkii ugu horreey waa Ghajini oo 2008-dii keeno, Aamir Khan hogaamiye ka ahay. Then waxaa lasoo qaadan karaa oo ku xigsada Bodyguard oo noqda filimkii ugu horey 20 crore ku bilowday sanadii 2011. Then haddana waxaa la gaaray filimkii ugu horreeyay 30 crore bilaaban, wuxuu ahaa filimkii Ek Tha Tiger oo Salman Khan sameeyey sanadii 2012. Ghajini hadduu Aamir Khan sameeyey, Bodyguard waxaa la imaaday dabcan Salman Khan. Ek Tha Tiger waxaa la imaaday Salman Khan oo 30 crore bilaabay. Haddana sidoo kale dabcan markii la fiiriyo Salman Khan ayaa darajada wuxuu bilaabay 40 crore markuu la imaaday filimkii Prem Ratan Dhan Payo sanadii 2014, inkastoo Happy New Year aalada sanadii 2015. Inkastoo Happy New Year tiimka filimkan iskale dhaheen wuxuu soo xareeyay 40 crore sanadii 2014, laakiin box office India markaas waxay dhaheen wuxuu soo xareeyay lacag gaarayso 36 crore. Haddana 50 crore markaan u imaana, 50 crore clubna waxaa bilaabay filimkii ahay sida haatan laisku raacay waa, inkastoo Aamir Khan filimkiisa Thugs of Hindostan 2018 uu ku dhawaado 48 crore ilaa 49 crore uu keenay. Tiimka dabcan filimka iskale Yash Raj Films waxay dhaheen wuxuu gaaray 50 crore, laakiin Box Office Indian raacina waxay dhaheen filimka War ayaa darajadaas bilaabay oo 50 crore gaaray sanadii 2019 oo rikoorkaas bilaabay. Then haddana 60 crore waxaa bilaabay Shah Rukh Khan le filimka Pathaan. Jawanna haatan wuxuu maraa 70 crore, maalinkiisa afraad gaaray. Rikoorkaas milestonekaas siga ayaa bilaabay. Marka commentigeeni ka dhiibta Shah Rukh Khan iyo wacdaraha box office ka dhigay. Dhinaca kale ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybkee markii la fiiriyay Varun Dhawan iyo gabadha lagu magacaabo atirashada caanka ee la dhaho Keerthy Suresh ayaa haatan shaqo ahaan midooben, waxayna wada sameyn doonaa filimka loogu yara VD 18 oo Atlee uu producerka. Waa Varun Dhawan filimkii 18aad inta badan isla dhexmaraya sheekaan laga soo minguriyay filimkii Theri oo Thalapathy Vijay hadda kahor uu sameeyey. Varun Dhawan waxaa leeyahay marka gabdhaha Koonfur Hindiyu haatan la shaqeynaya. Samantha Ruth Prabhu filimka Citadel taxanaha oo lasoo wada Amazon Prime Video iska leedahay. Haddana dabcan Keerthy Suresh la soo wadaa filimkan VD 18 sida shaaca laga qaada. Keerthy Sureshna waxay diyaar u tahay Bollywoodka inay saameyn ku yeelato xilli gabadha aan ka warqabno Telugu iyo Tamil iyo dhammaan shirkadaha kala duwan inay saameyn ku yeelato. Filimka VD 18 shaqadiisa haatan way socotaa. Sidoo kaletana waxaa la daawan doonaa sida qorshaha uu yahay hadduu Alla idmo 31-da May 2024 la daawan doonaa. Idinka dabageeya sheekooyinka ugu dambeeya. Sidoo kale waxaa qeybka Ayushmann Khurrana ayaa u dabaaldegaya guusha filimkiis Dream Girl 2 uu gaaray, maadaama uu hit dhammaystiran noqo, sidoo kalena uu gaari rabo 100 crore. Actorkan 11-ka bishan September wuxuu qabsan doonaa xaflad weyn oo ugu dabaaldegaya filimkiisa guusha lixaadale uu gaaray. Tan iyo saameyntii koronaha ninkan Khurrana way ku taagneed, laakiin hadda culeysaa ka degay, wuxuuna kusoo laabtay Dream Girl 2. Annagoo ka warqabnay qeybtii koowaad ee Dream Girl sanadii 2019 markuu sameeyey blockbuster oo ganacsigiisan ilaa iyo 125 crore 130 karoor meelahaas ayuu gaaray, laakiin qaybtan labaad daruufyo uu la kulmay, challenge Gadar 2 uu la gala awgeed, 100 karoor uu gaaray. Waxay u dhigmataa leeyahay 2019 mashruucan qaybtiisa koowaad 125-ta karoor ka tilaabo. Marka Ayushmann Khurrana taageerayaashiis la dabaaldegi doonaa 11-ka bishan ama 24-ka sac nagu soo foole. Dhinaca kale, megastarka caanka ee Aamir Khan ayaa haatan la xaqiijiyey film biopic ah oo nolosha looga hadlaya prosecutorka ama xaakimka Hindiya saameynta kule lagu magacaabo Ujjwal Nikam in uu sameyn doono. Sidoo kalena waxaa mashruucan director ka noqona ninka lagu magacaabo Avinash Arun. Sheekadiisana Aamir Khan wuu fariisiyey, in badan uu akhrista, wuu ka helay. Saa darteed waxaa le marka haatan shaqadiisa ayuu Aamir Khan dhowaan bilaabi doonaa. Aamir Khan wuxuu rabaa 24 sano ka dambe, 2024, laba film ula imaado: film Rajkumar Santoshi uu sameynayo iyo filimkan dabcan fariintiisa biopic ee tahay oo Ujjwal Nikam looga hadlayo. Hadday noqotana fariimaha biopic, Aamir Khan laguma gaara sidaan ka warqab. Ninkan jirjiroolaha chameleonka wax kas isku ekeysiin karo, siduu Dangal u sameeya waa ka warqabnaa. Dhibaatadii kasoo gaartay filimkii Laal Singh Chaddha sanadka hore ka fashilmane, odaya gadaal iska marsiiyey. Mashaariic kala duwan ayuu haatan gacanta ku haystaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa newsada ugu dambeeyay qaybka actorka lagu magacaabo Karthi ayaa sheegay asiga iyo legendiga WWE musaraaca looga haro John Cena dhankaas Hyderabad ku kulmeen. Kaliya kulanka inuu ahaa kulan dabcan entertainment ku dhahan iyo kulan sidoo kale marka la fiirsho arrimaha la xiriiro musaaracadii howlo kale, laakiin aysan ku kulmin inay labadan film wada sameyn doonaan. Karthi wuxuu leeyahay taageerayaal fara badan baraha bulshada, si weyn dabcan looga falceliyey inuu John Cena kula kulmo dhankaas Hyderabad. Weliba gaar ahaan waxay ku kulmeen studio caanka loo yaqaan Ramoji Film Studio. Labadana sawirka baraha bulshada ay soo dhigeen maalmihii ugu dambeysay aad iyo aad ayaa loo hadalhayay. Karthina wuxuu dhahay farxada iyadana la kulmay John Cena, shakhsi cajaa'ib badan. Wuxuu dhahay dabcan special person eh. Sidoo kalena wuxuu dhahay waxaan daawade ama aan qayb ka ahay Hustle Loyalty Respectin. Wuxuu dhahay aad iyo aad aan kaga helay programkaas. Marka saaxiibada qiimo badan, labadan saasay ku kulmeen, laakiin shaqo film ma soo wadaane, caadiya u kulmeen. Dhinaca kale, wiilka lagu magacaabo Nikhil Siddhartha culeys badan saaran filimkiisa ugu dambeeyay Karthikeya 2 wuxuu ahaa blockbuster, laakiin ka dambeeyay Spy wuxuu ahaa flop. Hadda wuxuu duubis ku wadaa filimka lagu magacaabo Swayambhu oo dabcan super hero ku matala shaqsi awood badan. Dhankaas iyo Vietnam ayaa tiimka filimkan u duuleen. Muddo bil ayaa lagu soo jilaa, tababarna wuu qaadanaa, shootingna wuu sameyn doonaa. Dhanka dagaalka wuxuu ku dagaalamaa waranka iyo fallaaraha, iyo waa mashruuc dabcan si aan caadihin loo sameyn doono, pan India movie ah Swayambhu, maadaama project iyo dhul cusubaa lagu sameyn. Dhankaas iyo Vietnam ayuu odaga aaday. Marka Nikhil Siddhartha, wiilkan kamid ah atooryaasha aad iyo aadka Telugu lagu jecel yahay, martial artiska dagaalka lugta iyo gacanta iyo fardafuulista ayuu Vietnam ku baranaa. Shootingkan halkaas lagu sameyn doona, muddo bil ah ayay shaqada mashruucan socon doontaa. Waa sheeko kaloo la hadalhayo in haatan Bollywoodka dhankaasi Vietnam xitaa ay soo saameyn doonaan Bollywood. Filimka maha raalli ahaada waa film dabcan iska leeyihiin reer Koonfur Hindiya. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa actorka lagu magacaabo Anand Deverakonda oo filimkiisii Baby blockbuster inaba caadi ahayn, mashruucii fariintii jaceylka ximbaarsanaa. Haatan wiilkan wejiguu badashay bajaajlihii dabcan gabadha khiyaanaysii dhibaatada galaya maba ahanba. Hadda wuxuu soo wadaa film action ah oo lagu magacaabo Gam Gam Ganesha. Waxaan laga soo bandhigay kaartadan siduu u xarakeena xoogaa wuxuu isugu jiraa shactiro iyo wuxuu isugu jiraa action sida shaaca laga qaada. Marka wiilkan aad haatan aad loo baadigoobaya kadib markii uu Anand Deverakonda filimkiisa Baby blockbuster u noqday. Hadda wuxuu soo wadaa mashruucan shaaca ka qaadna Gam Gam Ganesha. Kaartada laga soo bandhigay qof kastaa ka helay. Sidoo kalena mashruucan waxaa director ka noqonaya mas'uulka lagu magacaabo Sai Rajesh oo dhankaasi dabcan reer Telugu ka mid ah kuwa filimada sameeya. Marka waa u kala kacda ninkan mashruucaanu soo wada, calafkiisu noqon doona wuxuu la kulmo waa arki doonaa. Ugu dambeyntii, wacdaaga caanka laga dambeeya megastar Chiranjeevi filimkiisa haatan lagu yeero filimkiisa Mega 157 waxaa la bilaabay haatan pre production workoutka, shaqadii iyo seminaarkii isku dabaridkii. Sidoo kaletana filimkan dhowaan ayay shaqadiisa bilaaban doontaa. Filimkan waa fantasy action movie ah, qayaali action isku jiro, sidoo kale shakhsiyaad kala duwan ay sameynayaan. UV Creation waxay ka tahay producer, halka dabcan Fasista ninka lagu magacaabana uu ka yahay director uu ka yahay. Waa filim weyn la wada sugayo. Chiru iyo tiimkiisana waxay bilaabeen diyaarinta shaqada, dhowaan ayay shootingka bilaaban doonaa. Mega 157 ayaa filimkan lagu yaraa. Guud ahaana barnaamijkeeni intaasuu ku egyahay. Khiyaarta qiimaha badan, waa inoo kulan dambaadu alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.